Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Meelay joogaanba ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Si qaaliya baan u salaamayaa. Dadkii Muqdisho ku waxyeeloobayna tacsi baan u dirayaa. Intaa ka bacdi waxaan leeyahay, niman yahow, Ilaahay horta waxaliyo wixii dhintay Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo, wixii dhaawacmayna Ilaahay hau boogadhayo. Waxaan leeyahay, meelaynu joognaba Soomaali dee marka hore waa mid, waana walaalo, waana dad islaama, islaamnimaduna waa shaqaaliya. Waxaan taagan iyo dhibtan mar walba socota iyo aflagaadadan iyo caydan in la israaligeliyo oo la baadi doono wixii horee dhacay inta wax kale lasii raadinayo ayaa fiican. Wixii horeyna gaadhay waa inaynu wax hadal badan waxama taro. Waan soo gaabinaya, yaroo gaaban baan idin odhanayaa. Meel aad joogtaanba horta in la baadi doono war dhibtan xaggay nagaga timi, xaggay waxay naga soo raaceen ayaa wanaagsan. Waxaan leeyahay, ummaddu meelay joogtaba ha u noqoto Ilaahay, ha loona toobad celiyo, hana qofba qofka kale ku xumee waxma tarto, laakiinse ha la baadi doono qofba qof wuxuu ku wanaagsanaanayo. Marka aada dhib geysato ee aada dhibtii ciddii aada u geysatay dee ka raaligeliso, raaligelintii haddii waxay noqotaa haddii in dee la baadi doono la raaligeliyo la daweeyaa baa loo baahan yahay dhibtan meesha ka dhacday. Waxa weeyaan magaalooyinka matalan dadka reer Somaliland si qaale baan u samaalaamayaa meelay joogaanba. Waxaanan leeyahay walaalaynu nahay, ummaddu waa walaalo meelay joogtaba. Horta Soomaaliyaad reer Somaliland waxa ay had iyo jeeraali ka xanaaqsan yihiin ama ay diidan yihiin marka la yidhaahdo markii hore dhib baa ku dhacday oo diyaaraddii Hargeysa ka kacday baa weerartay. Waxaan la kulmay anigu ninka isaga kulmis ahaan loo xidhay, lix caruura ayuu dhalay oo shan ka mid a baa guriga loogu yimo, shantii ka mid ahaa iyo gabadhiisiiba waa la qaaday oo waxaa la geeyey jeel baa la geeyey. Dabeedna dadkii lagu xidhay Birjeexe xabaalaha Malka Durdura lagu daray ayaa shantiiba laga dhigay, ina yaran way ka maanay. Waqtigii dambe ee dowladda dhacday baa iyuu Xamar iyuu kasoo baxay jeelka la yidhahdo ayaan kasoo baxay buu yihi meesha la yidhaahdo jeel ku yaalla Muqdisho. Dabeetana ninkii iminka haddii aada la soo hadal qaado wax dambena muu guursan, inantii baana wax carruura u nool. Haddii la nin gaboobana dee uu ahaayo carruurtiisii iyo reerkiisii dhammaan marka la yidhaahdo qof kama noola, bal maxaad umalaynaysaa? Waxaasoo midhan baa waddanka ka dhacay. Haddii la yidhahdo kuwii baynu maanta raacaynaa, muxuu samaynayaa? Waxa weeyaan dadka mas-uuliyiinta ama madaxdaa waxaan leeyahay hala sheergareeyo, hala gaadhsiiyo warkayga. Waar doqoni qufacdi baa le meel si laga raacay mooga. Ha la isku noqdo, ha la yidhahdo war Ilaahay inu toobad celin oo dowlad baan anaan xaggan aan waxu goosanayna, annana waanu ictiraafsan yahay, annaguna waanu goosan, waxaan waxba tari maayaane. War horta maxaynu dadkan ku daweynaa, maxaynu ku dawownaa, maxaynu isugu nimaadnaa, sidee baynu wax u raadsanaa? Ila Soomaali baynu wadanaho, waa la isafgaranayaayoo midna af kale ku hadli maayee. Ha la baadi doono taa, dabeedna dawada ha la raadiyo, dabeedna culimada ha loo yeedho, dabeedna ha laysu duceeyo. Dabeetana qof waliba wuxuu doonayaa. Anu waxaan aaminsanahay markii ugu horreysay hadday yidhaahdaan Somaliland waanu ictiraafno, waanu aqoonsanayba, inaanay 5 sannadoodba ka maqnaadeen. Waayo way iska dad jecel yihiin oo markay ogaadaan waxay odhan lahaayeenba godoonka ku xidhnaan mayna, waanu tegaynaaba. Marka laakiin si ay yidhahdaan waxa liya waxaanu idiin ogolahay ma jirto, dee ku jiqsi weeye iyagina. Dee markaa qofkii marka lagu dhaha waxna ku horena waan kuu dilay, maantana waan ku haystaa, iminkana anaa ku dilaaya, haddana madaxaan kaaga taaganay marka la yidhaahdo, dee qofki ficil baa qaadaya. Markaa ficilkan ku iyo caburiskan bal inay idinka laftiina idin fiican tahay iyo in kale bal dub isugu noqdo. Waxaad tirahdaan war waxaa maxaynu ka helaynaa, sidee baynu wax uga helaynaa dhibta noocaasi, sidee bay u hagaagaysaa, sidee baynu dadkan u daweyn karaynaa? Bal horta ha la isweydiiyo. Waxaan leeyahay haddii hadalka xumi waxa ma taro, kelmad xunoo la isku yidhaahdaana waxa ma tarto, ku jiqsiina waxa ma tarto. Si qaaliya ayaan u salaamayaa madaxweynahayga Muuse Biixi Cabdi, ummadda reer Somaliland si qaali ayaan u salaamayaa. Ilaahay waxaan ka baryaa reer Somalilandna waxaan leeyahay weedhaha dembiga waa inaan wagaradaynaa, waa inaan waleyl iyo watiin uga wareegnaa, wardiga iyo salaadaba waa inaan wagac ka siinaa.
Wuxuu weynahay soo rogaa la isku waafaqay, nin waliba waraaqdu sitay wax ugu yaaliin. Ha warwarin Somaliland ee allaad u heshinaysaa. Waqtigii walaaliyo Somaliland ee uu heshi kuu diiday, waqtigii warmaha ku listay xidhay wanaaggaaga, waqtigii sidii weerihii kugu wareegeystay, war mar haddii weli ku dhashoo loo walqalay maanta, warsow nafsiga weerayaa waa dhow iman maayo. Hawrari Somaliland ee allaynu heshinaynaa. Tixdaana intaasaan kusoo gaabinayaa. Reer Soomaaliyana waxaan leeyahay, bal isku noqdo oo siday wax idinku hagaagaan, qarax uuna ku jirine, bal dub isku noqdo waxbay de. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.